Dowlad goboleedka Puntland ayaa ku dhawaaqay inuu wado diyaar garowga howlgal militari oo uu ku qaadayo deegaanada buuraleyda ah ee Caalmadow ee gobolka Sanaag, kaas oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo ka hadlayay munaasabad ay lahaayeen booliska Puntland ayaa sidoo kale ka warbixiyay halka uu marayo howlgalkii Calmiskaad ka socday. Waxaan rajeynaynaa in howlgalkii Hillaac uu muddo dhow la ogaan doono inuu soo afjarmay, guushiisii ayaa la joogaa. Waxaan rajeynaynaa in aanu jirin qof Daacish ah oo god ku jira. Arrinta ku saabsan Caalmadow waxaa socda diyaargarow, ciidamadii waa la diyaarinayaa, qorshayaashii dowladda waa ay socdaan, kii dadweynaha looga baahnaa abaabulkiisa ayaa lagu guda jiraa, ayuu yidhi madaxweynaha Puntland. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ayaa sheegay in dhowaanba ay si dardar leh ku bilaabi doonaan howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab oo ka bilaaban doona buuraleyda silsiladda ee Caalmadow ee ku teedsan gobollada Bari iyo Sanaag. Siciid Deni ayaa sheegay inay dhammaanba doonayaan inay deegaanada Puntland ka sifeeyaan marka laga soo tago Daacish Al-Shabaabka halkaasi ku sugan, isagoo tilmaamay in Puntland aysan xaq ugu lahayn inay ku sugnaadaan kooxo argagixiso sida hadalka uu dhigay. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ayaa waxa uu markaasi sheegay in deegaanada istaraatiijiga ah ee ku yaala buuraleyda Caalmadow laga qabsan doono kooxda Al-Shabaab, islamarkaana lagu jebin doono guluf ay qaadaan geelamayaasha Puntland ee markaasi taageerada ka helaya saaxiibada caalamka. Siciid Deni ayaa wuxuu carab ku dhuftay inuu ku kalsoon yahay ciidamada maamulka Puntland inay ka adkaan karaan kooxda Daacish. Siciid Deni ayaa waxa uu markaasi ku tooqay in ciidamada Puntland uu ku aaminsan yahay. Siciid Deni ayaa waxa uu sheegay in uu aaminsan yahay in ciidamada Puntland ay ka adkaan karaan kooxda Al-Shabaab ee ku sugan buuraleyda Caalmadow, maadaama buu yidhi ay kasoo adkaadeen kuwii ka awoodda badnaa Al-Shabaab ee Daacish kuna sugnaay buuraleyda Calmiskaad. Waxaa Puntland ka socda guluf dagaal iyo diyaargarowga dagaal xooggan oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, kaasi oo ku wajahan dhinaca buuraleyda silsiladda ah ee Caalmadow, taasi oo tirsan laga bilaabo gobolka Bari ilaa markaasi gobolka Sanaag. Puntland ayaa waxay guul ka joogtaa dagaalkii la gashay Daacish ee ka dhacay buuraleyda Calmiskaad, kaasi oo socda sanadkii lasoo dhaafay, ahaana dagaal xooggan oo dhinacyadu ay isku riiqmeen, islamarkaana hadda sida wararka soo baxay ay sheegayaan waxaa gacanta ugu sarreysa oo dagaalka guula ka jooga ciidamada maamulka Puntland.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.